Geystay, alxamdulilah. Sida walaalahay u tegay, waxaa dhacday habeenkii dirintaan mataqaanaa aa ku fadhisidaa la ii dhahay. Dirintan maalinta aad safraysay dirinta lasoo gado waa la dhahay. Sideed iyadoo cusub leh haddana imaatay aa la ii dhahay. Waa soo ursoota la Sacuudi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Sidatii caafimaadkiin fiicantiin? Alxamdulilah, ana waa idin fiicana. Ilaahi subxaana watacaala ma hadda sugnaata. Xoog xoog baa idin jeclaa meel walba adduunka joogtaan, farxad caafimaadka noolaada, annagana naga reebin sidoo kale. Aamin yaa rabbi. Insha Allah haddaan cusubta soo dhawoow oo walaalahayga xooga xooga aan jeclahay ka mid noqo. Haddaan nala joogtid nala joog, like iyo share and comment insha Allah. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaa noo socoto qisadeen ahaa safarka ugu horeeyay aan ka safro wadankeyga amba dalkeyga hooyo, safarkii ugu horeeyay. Okay, alxamdulilah. Waxay inoo mareysay anigoo soo baxay oo diyaaradii soo raacay. Wow, hawadii carafta badneed ee Muqdisho aan kusoo deganay. Waqtigaas laguma soo deganayna Aadacadda Airport ma jirin. Waxaa jirta meel la ex, maxay ahayd magacii, meel kalea jirta, alla magaceeda iga maqan, suga Cabdirasaaqan soo weydiina. Waa soo ogaaday number 50, number 50 waagaas lagu soo degan jiray. Aadacadda Airport ma dhisnaan. Sababta Cabdirasaaq weydiin anaa idin sheegaya. Waxaa Cabdirasaaq weydiin anaa Cabdirasaaq isma aqoon waqtigaas, laakiin waxaa weydiiyey markuu ii guursaday kadib ayaan arkay asagoo aada iyo habriyaashiisa nooga imaanayaan iyo Daala Airline abtiyaashiis meeshaas dukaanka uu ku lahaa. Reer Daala Airline abtiyaashiis ayay ahaayeen. Okay, saasaan ku bartay marka dambe number 50 magacaas. Number 50 aan kusoo deganay. Marka meesha aad bay u dheertaa number 50-ka iyo markii magaalada lasoo galaayo baar waxay daalan ahayd, basaan lasoo qaaday. Alxamdulilah, waa imaaday wadankeyga imaaday. Maxaa dhacay markaa Daala imaaday amba meeshii diyaaradii tikidhada oo ka jaran amba diyaaradda kusoo xiranayso, qof walba qofkeeda soo raadinaya, qof walba qofkeeda tarxiila ugu jiro maho. Hooyo marka way soo baxday. Marka meesha hooyo Madiinay kasoo baxaysaa, anakana baar waxaan joognaa amba Black Sea maan leeyahay meelahaas Daala Airline bas. Qof walba iga hor wuxuu leeyahay, "Abaay, furuurta maxaa kaaga dhacay?" Aan miraayo markii ma isku fiirin dadki ma ihi oo diyaaradda musqusheeda iyo afaaradka mashquul, kursigeyga le faata akhriskay ku bagaa. Waxay leeyahay, "Abaay, furuurta maxaa kaaga dhacay?" Faruur ma mobile ma jirin waqtigaas oo la heystay waxaas sida haddoo kale ma ahayn. "Faruurta abaay maxaa kaaga dhacay?" Ilaa faruurteeda intee barartay tan hooso ee inta arkano biijay noqotay, khaliin in lagu sameeyo maayna weligeed mareysaysa la isdhahay. Bal fiiriya hawadaas carfaysa, Ilaahay maqaatirtiisa ee iigu reysa doonta anoo hal dhakhtarna tegin, hal daawan la iisoo qorin. Qof walba wuxuu leeyahay, "Abaay, faruurta maxaa kaaga dhacay?" Ilaa faruurteeda mala fiirin karo, foolxumo intay ka badat ee barartay ee iyadoo dhan mala xeesatay, xanuunka igu haysto ma malays karti. Haddana hooyo keliya ayaa rabaa, ani wax kale ma rabe. Hooyo waxay dhaha, hooyo way soo daahaysay gabadheydii oo hore ii keentay iyo xaafad Hodan in la dhahay maleynaa, xaafadahaasaa la ii geeyey. Marka hooyo meeshaasaan kusii sugaayay kaaga dar. Markaa wadankeyga aan tagay hooyo hore ma ka helin, waayo Madiino baabuurta waxaa laga raaci jiray Ceel Qalow amba Buulaxuwe. Madiina baabuur waqtigaas kama soo baxeynin. Waxaa ku jirnay wax la dhaho, maxaa la dhihi jiray, wax la dhaho maaqa, waa kala xirnayd adig. Waagaasna waxay ahayd waagi Cumar Finish iyo Musuuda ay kala haysteen. Alla magaca lagu wici jiro magaca ma xasuusan karo. Anyway, hooyo inay Ceel Qalow imaatay ahayd ee meeshaas kasoo raacdo baabuur. Waxaa liigay Hodan. Hooyo meesha waxay dhahday, "Gabadhay sii wada, gurigaas idinkaga soo doonaa." Hooyo waa ii imaatay, alxamdulilah, gurigay iigu imaatay. Habeenkii waagi gurigeena nagu bari doonaa. Hooyo sidee meesha iskugu oyna, hooyo ii waday, gurigeena la ii geeyey, Fartuun, Caali, walaalayo dhammaan meesha kusoo wada arkay, meesha kusoo laabtay. Maxaa dhacay ceebteeda? Habeenkii markii cashada laysku imaaday ayaa la ii dhahay, horta hooyo markay aragtay furuurteedii ka naxday iyo waxyaabaha iga muuqda duruufta, maysan hadlinba. Alxamdulilah, doo Ilahay kusoo aruuriyay la lii dhahay. Gurigaas sida liigu geystay, alxamdulilah, sida walaalahay u tagay. Waxaa dhacday habeenkii dirintaan mataqaanaa aa ku fadhisidaa la ii dhahay. Dirintan maalinta aad safraysay dirinta lasoo gado waa la dhahay. Sideed iyadoo cusub leh haddana imaatay aa la ii dhahay. Waa soo ursoota la Sacuudi. Anyway, taas eed taa haddana ilaabin, waxyaabaha ilaabin ee kamid ee dirinta saasaan u fiiri jiray, waxay u dhamaaweysa saacadan dirinta lagu soo xasuusan lahayn camar dirintii oo taalo aab wadanka kusoo laabata baabahele. Anyway, way qorneed, waxayna igu qaadatay Isku aad aad waxoo dhan hal sano ani inay iigu soo dhammaato Carabaha, hal sano a wadankeyga maqnaado. Alxamdulilah, ma hadda lahaa hal sano anoo ka maqa inaan kusoo laabtay. Sheekada xanuunkeedana waxay iigu maatay markaa 7 sano aa Yurub joogaan arkay iyo halka sano aa Sacuudi Carabi usoo adkeysan waayay. 7da sano aa Yurub joogayna aa maanta ku sabraaya ilmo inaan haysto, hooyo ahay, laakiin shala qof hooyo u baahan ayaa ahaa. Aad baan u yaraasaa sheekadeeda ka dareemeyseen, laakiin maanta anaa hooyo lii leeyahay, liigu dhegan yahay, garbaheyga ay ilmaheyga buuxinayaan. Marka wax waqtiga igu sii fogeynayo amba in intaas sano hooyaday aan kasii maqnaa ayaa waxay tahay ilmaha mashquulkooda aan ku mashquulsanahay, awlaada koriskood, xanaanadood, waxbarashadood. Taasna sanadba sanad ayay kuu dhiibaysaa, bilba bil ayay kuu dhiibaysaa. Taas waay waxay 7 sano iigu qaadatay dhalato dhammaato. 7 sano ayaa xisaabayaa. Toddobadaas sano inta habeenu ku jirto aan hooyada iyo maalin aan indhahayga saaran waa xisaab. Haddaa dhaho maskaxdaada ma shaqeynayso. Okay, kadib sidaa hooyo iyo u tagay anigii. Marka maxaa la iga qoray sheeke ahayd in hooyo aan dhahay hooyanima guursanayay ilaa aan adiga le mar aan ku imaado. Anyway, sanad kadib waa lii guursan doonaa. Sanadkaas kadib markii lii guursan, dadka qaar waxay dhihi doonaa ninkan horey u kaseysay amba ninkan Sacuudi Carabi as madaxiisa ugu imaatay. Dadba waxay rabaan iska sheegayan, laakiin ma ahayn sheekada saas. Anyway, sidaa hooyo mas-uuliyaddeeda ku qaata, anigana ilmaha hooyo sidaa ulahaayay, sidaa gurigeeda ku joogay, sidaa maanta gabadhii guriga reerka curud u ahayd ku noqday. Wiil ayaa curud ahaa, anaka curud noo ahaa, laakiin gabar ahaan, Muniir ahaan, anaa hooyaday mar walba garabkeeda taagnaa jir, curud u ahaa. Alxamdulilah, sidii markaas ani Muqdisho sidaan ku joogay. Safarkeyga labaad aan soo bixi doonan wuxuu noqon doonaa markaan hadda aan Yurub soo aaday. Anyway, maasha Allah, marka waxaa waaye safarka aad buu u dhib badanya, aad buu u xanuun badanya. Haddana safar kuugu horeeya, sida qaybta committee kusoo wada qorteen, aad buu u dhib badan yahay safar kuugu horeeya. Marka aniga oo hooyaday arkay ma malaysanin, riyo ayay ila ahayd, yacni forever nolosha ayaa hooyada arkay sismadhin. Sababta waxay arki jir dad ku dhahay 20 sano, 10 sano, 7 sano, 8 sanaan joogaa Sacuudi Carabiya. Markaas waxay dhihi jir, "Allahu akbar, intaasoo dhan aan inaa joogay ma umaleynaa, intaasoo dhan ma aan habartey ka maqnaana." Yacni maantan tii ayaa imaatay. 7 sano, 7 sano ayaa hadda Yurub joogaa. Sanadka Addis Ababa jooga aan leenka sugaya ku dar, 8 sano ayay ii noqonaysaa. Cunugii la dhalaa waa qaangaara, alxamdulilah. Anyway, runaantii qurbaha u dhamaanay, waxaan u dhamaanay inaan waalidkii walaalihii laga soo safro aan u dhamaanay. Run ahaantii annaga waxaan ahayn family aada u ballaaran, aada u weyn, weliba xoog xoog, maasha Allah. Barantadeena dirin weyn ayay ahayd. Maqribka hooyo noo fidin jirta shaqada markay ka imaato, dirintaasaa lasoo wada shamuumi jiray. Waxay keentaa lala cunaa meesha, sheeko. Qof noloshaas u bartay meel kale cidle isoo ku joogo amba uu ku imaado way adag tahay. Anyway, anigoo ilmo haysta oo kasoo tega hooyo ah, aniga 10 maalin Addis Ababa ku dhex weynaya, anoo ilmo haysto, walaalkii ila joogo, murxim ahaan ila joogo ah, haddana dhihi jira maalin walba, "Hooyo, waan soo laabana, ani meeshaa ma joogi kara." Hooyaday mar walba igu dhiirigelin jirta inaan hore u socdo, aana gadaal usoo laaban. Qofka keliya igu dhiirigelin jira hooyaday ayay ahayd, inaan hore u socdo, aan gadaal usoo laaban, inaa aniga wax isku taro, wax isu qabto, waalidiinta iyo walaalaheen waxa uu qabto, hore u socdo. Mar walba ay hooyo igu waanin jirtay. Anyway, Soomaaliya sidaas markaa ku tagay, alxamdulilah. Soomaaliya markaa tagay, hore kaamaan guursan ani, cabaar kadib ayaan guursaday, laakiin sanad mase 2 sano miya haddana markaan joogay amaan guursaday, aa la ii guursaday. Intaasoo dhanna hooyo ayaa la joogay, maasha Allah. Kadibna waxaaba noqon doonaa qof marwo hooye. Aada umahadsantihiin. Qisadeena quruxda badneed intaasay noogu soo dhamaata caawo, waayo hooyaday anoo ka tagaya idinkaga bilaabay iyo anoo hooyaday usoo laabanaya. Qisadaasna cajiib ay ahayd. Sacuudi Carabiya, shida jidda wal shida aa lahaa meeshaas. Aada umahadsantihiin, thank you so much. Sida quruxda badan aa mar walba ugu faraxsantihiin pages-keena amba sheekadeyda amba qiso ani qusaysa inaad mar walba jeceshiino, maasha Allah. Haddii aad jeceshiin safarkeyga kale Addis Ababa aan kusoo aaday ilaa iyo Yurub aan ka imaanayay, afarteeda cunug sidaa gacanta usoo dheganaa iyo wadooyinka waxyaabaha aan kala ku kulmay, ayadan waxay ahayd qiso kalo, laakiin walaalkey ay la socday oo maasha Allah iska shactiro miirna iska ahayd taasna, waayo wehela haystay. Safarka labaadna waa ilbaxsan tahay, iyadoo saas ay tahay murximo ii ahaa walaalkay, murxim la-aan bixi sidaa liigu dhahay, asagoo ila socdo oo haddana xoogaa dhibaato iyo meelan lagu xirxiraan soo aragnay. Insha Allah haddaa jeceshiin waa idinkaga soo sheekeyna safarkeyga labaad. I hope inaad ka hesheen videogeena. Sii share garee, sii like garee. Meel baa adduunka joogtaa, farxad iyo caafimaad, xoog xoog baa idin jeclaa. Thank you so much. Insha Allah Aad iyo aad umaastii sida quruxda u xiiseynaysa sheekadeeda aad iiga dhagaysateen, dhegihiinana ii amaahaysan. Aad baan uga faraxsanaa inaad si fiican iiga dhagaysateen. Jazaaka Allahu khayr alif khayr. Videoga iyo video lamid ilaa ka kulma, waxaa idin leeyahay anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.